Barakaatu asxaabta iyo walaalada ku xidhan channelka Somali Network classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxay noo socday coursekeeni la magac baxay DS Digital Security, aan kaga wareemay khataraha iyo arrimaha lela computerkaaga iyo shirkadaada u shaqaysid si guud ahaaneedba. Waana tutorialkeeni 46aad, lixdan iyo waxaan jeeda 46, oon kaga war waxaa la MAC address spoofing. MAC address spoofing oo af Carabi lagu yidhaahdo تمثيل العنوان الفيزيائي، تمثيل العنوان الفيزيائي, iska dhigidda ciwaanka MAC addresska, iska dhigidda ama bedelidda ciwaanka addresska ama MAC address attack, kolba si aad u maqashid waa isku mid. Waana tutorialkeena 46aad. Waxyaalihi ka fursan weydo commentiga noogu reebi ama somnetclass@gmail.com ayaad insha Allah noogu soo diray. Horta mar walba inagu waxaan ku dadaalnaa MAC inaan shayada aanu sidan iskula faano, aan qoqodobayno. Meesha waxaa noogu qoran MAC address spoofing. Horta spoofing ah inoo dambaysay. MAC address maxaa tahay? Hadaad cilmiga networkiga wuxuu kasoo baratay MAC address waad ila garat, haddii kalena bal MAC addresska balaan faham guud ka bixiyo. Si guud ahaaneed computerkaaga ama qalab wala oo dunida yaala, meel walba ha ka yeelay, shay wal oo device ah oo internet ku xidhiidhma ama xog qabta, xogna aqbalo, xogna diraa, waxa uu leeyahay laba ciwaan. Muxuu leeyahay? Ama laba ciwaan ayuu qaataa, laba ciwaan ayuu qaataa. Labada ciwaan mid waxaa la yidhaha IP address ayaa la yidhaha. Mid waxaa la yidhahdaa IP address ayaa mid la yidhaahdaa, midna waxaa la yidhahdaa MAC address ayaa la yidhaahdaa. Labada ciwaanba farqa udhexeeya waad arki doontahay. Kan waxa uu kan waxaa kan isma bedelo ciwaankan computer walba ama qalab walba ciwaanka haddii lagu MAC addresskiisu ama meesha doonaha qabtay isma bedelo. Adna awood ma lihid inaad bedeshid, adna awood ma lihid, adna awood ma lihid, cid kale awood ma leh inay bedesho ma jirto. Halka IP spoofingka uu awoodi lahay qofku inuu IP addresska computerkiisu leeyahay ama mobilkiisu leeyahay inuu awood yeesho inuu wax ka bedelo. Mala socotaa? Qodobkay ku kala duwan yihin. Qodobka labaad, halka sizeka way ku kala duwanaanayaan. Waxaa kaloo ku kala duwan yihiin halka ay ka shaqeeyaan. Waxaa kaloo ku kala duwan yihiin waxa loo adeegsado. Waxaa kaloo ku kala duwan yihiin qaab qoraaleedka oo IP-ga qaab qoraaleedkiisa, gaaraankiisa version 4-ka ah, kiisa IP ga version 4-ka waxa weeyaan waa namberaan qura, waa nambaraan qura. Laakiin halka MAC addresski ma dhawaan arki doonaaye, waxaa iskugu dhex jira xuruf sida ga ga iyo 13 OH, xuruf iyo namberaan ayaa MAC addresska isku dhex jira. Meela socotaa? MAC addresska maxaa isku jira? Xuruf iyo nambaraan. Kusi dheeraa meele, bal aan horta xasiliska ku yaal aan akhrino. Ugu horeyn MAC addresska goorta waani kuri computer walba ama qalab walba dunida yaal laba ciwaan buu leeyahay. Midna MAC address wana IP addresska videoga soo socda ayaanu kaga warrami doonaa, laakiin aan ku horeyno MAC addresska. MAC addressku wuxuu ka koobay 48 bit, 48 bit. 48 bit say usoo baxdayna waynu sheegi doonaa. 48 bit. Haye, MAC addresskaagu ani kuri waxaa jira, haddaad cilmiga network muxuu ka soo aragtay markaad joogto OSI model, waxaa la dhaaba jira OSI model. OSI modelkaagu wuxuu ka kooban yahay toddoba layer. Muxuu ka kooban yahay? Toddoba layer ayuu ka kooban yahay. MAC addressku layerku ka shaqeeyo waa layer 2 oo la yidhaha data linkiga. Data linkiga meel ku qoro, layer 2 ayuu ka shaqeeyaa MAC addresska. IP addresska midha wuxuu ka shaqeyn doonaa layer 3 buu ka shaqeyn doonaa. Meela socotaa? Farqiye ma dhow MAC addresska IP addresska dhexay noqon doonaa. MAC addresska magacyo kalaa loo yaqaana. MAC addresska hadaad maqashid physical address, waa MAC address baa laga wadaa. Hardware address hadaad maqashid, MAC address baa laga wadaa. Ethernet address haddii laga wado, MAC address baa laga wadaa. Layer 2 address hadaad maqashid, MAC address baa laga wadaa. Afartaa magac iyo wax ka badanba MAC addresska ayaa loo yaqaana. San hore u sheegnay, MAC address is fixed, lama bedeli aqaano, lamana bedeli karayo. Qofku uu awoodaan ciwaankiisii ciwaan kale aan ahayn inuu adeegsado, laakiin maanta idhahdo halkaa 01 ka saana se loo adeegsan qof ahaa kara ama cilmigii le ama barnaamijyo kale oo isbedel aan dhab ahayn ku samayn kara waa jiraan, laakiin sida caadiga ama la wada ogsoon waa fixed MAC addresska. Awood ilaa iyo computerkaaga aad ka tuurtid awood ma leedahay bedesha. Weliga wuxuu ahaanaya computerkaaga diya 001185 U1. Waana eegi doonaa sida MAC addresska loo eego computerkaagu leeyahay. MAC addresskaaga waa fixed, assigned waxaa kusoo diyaariyay by manufacture companies, qoladaas kale, qolada computerkaaga soo saartay ayaa kugu soo dejisay MAC addresskaaga.
Markaasa MAC addresska kaaga muuqda wuxuu ka kooban yahay lix column. Wuxuu ka kooban yahay lix column. Haddii saa loo qoray, hadda saa aragtay, waa isku mid: 0 0 2, maxaan jeedaa two ama sidaab iska daa, intaan gadaal ka arki doono ciwaankaaga. Haddaba lix imse god buu ka koobay? Wuxuu ka kooban yahay kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Maxbaa dheer miya? Ha, kaasay dheer. Waa inu lix keliya ka koobnaadaa, ma waynu sideed ka koobnaadaa? Sideed waynu ka koobnaadaa. Laba kalean ka tegay, aan dib u celiyo. Waan khalday markaan qorayay ayaan khalday. Waa imse field? Waa fieldkii koowaad, fieldkii labaad, fieldkii saddexaad, fieldkii afraad, fieldkii shanaad, fieldkii lixaad, fieldkii toddobaad. Field kale aynoo dhim. Marka sideed field ayuu ka koobay oo mid kaliya yahay laba. Tusaale kale B5 oo kale inoo geliyan, waa tusaale B5 oo kale inoo geliyan. Marka waa sideedaa field ayuu ka kooban yahay. Sideed field ayuu ka kooban yahay. Sideed field ayuu ka kooban yahay. Sideed field ayuu ka kooban yahay oo midkiiba halkii fieldba uu yahay. Insha Allah horta MAC addresska si guud ahaana waan arki doonaaye. Inta field uu ka kooban yahay waa sideed field, size ahaana waa 48 bit. Marka MAC addresskaaga lixda ugu horeysa ma waa khalday, sideed maaha, waa lixun, waa lixun. Anaa khalday markaan diyaarinayay, adiga raalli ahaanaysa. Kaagu dambe macal kuma jiro, waa lixdaa horan, waa lixdaa lixdaa horan. Marka wuxuu ka kooban yahay, u fiirso, waa lix field. GG-daas waa khalad, GG-daas kuma jirto. Waa lix field. Waxay waa fieldka koowaad, fieldka labaad, fieldka saddexaad, fieldka afraad, fieldka shanaad, fieldka lixaad. Marka waa lix field oo halkii fieldba uu yahay sideed. Halkii fieldba maxaa yahay? Sideed. Lix sideed marka lagu dhuftana waa 48. 48 inay tahay ayaan filayaa. Haddii aan imaka aan calculatorka ku eegnaba, haddaan imaka calculatorka ku eegna, lix oo lagu dhuftay sideed, calculatorka haddaan imaka soo furno, calculatorka haye, waxa weeye waa sideed meelood oo waxa waa sideed, waxa waa lix field, halkii field buu yahay sideed. Marka waa lix oo lagu dhuftay sideed. Aan inoo soo kaco calculatorkeena. Waxa waa sideed field. Waa mise? Waxaan jeeda waa lix field. Meel ku qoran waa lix field. Waa maxay? Waa lix field. Lixda field waa kuwe? Waa lixdaa field aan soo yaray isaan iskula aragno. Lixda field ay ka kala yimaadeen waxa waa koow oo fieldka iyo fieldka one two, one iyo two waa hal field, zero zero waa hal field, one iyo two na waa fieldkii labaad, R iyo F na waa fieldkii saddexaad, U iyo two na waa fieldkii afraad, O iyo H na waa fieldkii shanaad, one iyo three na waa fieldkii lixaad. GG da kuma jirto. Marka waa misa? Waa sideed field. Maxaan jeeda miyaan ka noqdo? Waa lix field leh, waa lix field oo midkiiba yahay sideed. Markay soo baxdo qiimuhusu soo baxaya 48. May anaa wax kusii dhiftay. Waxa waa lix field oo halkii fieldba uu yahay 8 bit. Qiimahaan waxaa soo baxaya 48 bit. 48-da bit waana halkaa ku sheegnay, waa 48-da bit, 48-da bit weeyaan. Waxaan kaloo ku xigsiinaa markaan intaas la fahnay MAC address intaana gaarin computerkaaga MAC addresskiisa laba habood wey karaysaa. Waxaad wey karaysaa adoo halkan soo gala CMD ga aad geshid MAC addressku leeyahay computerkaaga. Tan markaa halkan oo kale aad kusoo dhufatid, waxaad ku qoraysaa ipconfig. Waxaad ku qoraysaa ipconfig. Ipconfig ma qortay? /all baad qoraysaa. Marka intaa ku dhufatid, waxaa kuusoo bixi doona MAC addressku leeyahay computerkaaga. Aan halkaa ka eegno MAC address meel ku qor ama physical address oo kaa physical address. Marka maxaan isla garanay in maxaa la yidhaahdo IP address oo imse column, imse field buu ka kooban yahay. Balati 8 iyo 0 waa hal field, 8 iyo 6 fieldkii labaad, F iyo 2 fieldkii saddexaad, 8 iyo 6 fieldkii afraad, Eight iyo waxaan jeedaa B iyo nine fieldkii shanaad, eight nine iyo C na waa fieldkii shanaad. Meela socotaa? Halka IP address midhow aan arki doono uu isagu ka koobnaan doono numberaan qura. Kan muxuu ka kooban yahay? Numberaan iyo xuruuf isku jirta oo halkoodii arka F iyo two. Marka waxa waa sideed field, maxaa jira? Waa lix field, lix field oo halkii fieldba yahay sideed. Eight times, maxaa jira, six times eight na uu yahay 48. Si kalena waad eegi karaysa MAC addresska computerkaagu leeyahay. Halkan baad soo geli. Haddaanu halkan iskaga soo baxno, marka halkan oo kale aad soo geshid, PC-gaaga ayaad ku dhufanaysaa. Waxaad ku dhufan doontaa properties ayaad sii geli doontaa. Halkan maxaa ku qoran? MAC addressku leeyahay computerka badan halkaa ayuu kusoo bixi doonaa, insha Allah. Halkaas ayuu kasoo bixi doonaa. Dhowrka habba waa loo eegaa MAC addressku leeyahay computerka. Haddaan isla fahnay MAC addresski, waxaad ila ogsanay MAC addresskaagu maadaamuu yahay ciwaan, ciwaankan wuxuu samaystaa table ayuu samaystaa. Ciwaankan wuxuu samaystaa table. Tablekana maxaa la dhahaa? MAC table ayaa la yidhaahdaa. Bal aan isla fahno MAC tableka muxuu yahay. Waxa weeye, saan isla fahno, weli maanu gaadhin wixii loola jiray MAC address spoofing. Weli MAC addresska ayaan ku jirnay. Saan iskula fahno samayntiisa, waxa weeyaan halkan computer one baa inoo yaala, halkana computer two ayaa inoo yaala. Computer iyo computer two waxaa isku xidha qalabkii loola jiray switchka ayaa isku xidha. Switchku layer ku shaqeeya waa layerke? Waa layer two. Maadaama layer two ka shaqeeyo, qalabkan uu samaysanayaa table buu samaysanaya isagoo adeegsanaya MAC addresski. MAC addresski ay leeyihiin computerada ku xidhan. Tablekana waxaa la dhahaa MAC table, sida dusha kaaga muuqdo. Mar ku celiya, qalabka labada computer isku xidha waxaa la yidhaahdaa switch baa la yidhahdaa. Switchkaagu layerku ka shaqeeya layer two. Layer two-na ciwaankee laga helaa? MAC address. MAC address tablekaagana tablekee laga dhambiilaya ama laga sameynaya MAC address table? Waxa weeyaan computer one wuxuu leeyahay labada ciwaan buu leeyahay. IP addresski inaga imka nooma khusayso. MAC addresskiisa waa maxay? Aanu iska baabina. Waxa imse field buu ka kooban yahay? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Waa lixdii field oo mid eight ahaa, halkii field buu yahay 8 bit, 48 bit baa soo. Marka MAC addresska computer one-kaagu leeyahay waa 12 A, waxaan jeedaa waa 12 A, halka computer two-gaagu MAC addressku leeyahay 12, ama waxaan jeedaa lix field oo wada B ah. Haddaba switchkaaga wuxuu samaysanayaa, switchkaagu qalabkaagan ah wuxuu samaysanayaa MAC address table. Waxaa la MAC address table, table ku aasaasan ama uu kasoo nabiil qaatay MAC address. Wuxuu leeyahay computer one MAC addresskiisu waa maxay? Waa 12 A. Adiga arka soo ma? Godku ku xidhay waa godkii switch wuxuu leeyahay godad wuxuu kaga xidhmay Fast Ethernet 0/1. Kana waa port numberkiisa, oo port numberkiisa halka waa port numberki amaha, waa port number oo port numberkii kala soo xidhmay Fast Ethernet 0/1. Haye, computer two MAC addresskiisa waa maxay? Waa 12 B, oo waa ka halkaas ina geliyey. Godkii kaga xidhmay Fast Ethernet 0/2. MAC address table saas laba kale buu ka koobay: MAC addressku computer leeyahay iyo computerkaasi godkii kaga soo xidhmo. Haddii imika computer kale dhakan oo kale kaga soo xidhmo, computer kale dhakan oo kale kaga soo xidhmay, waxaa la leeyahay MAC addresska tablekan suu as wuxuu leeyahay godkan horta Fast Ethernet 0/3 ay kaga soo xidhmay computer la yidhaahdo ee MAC addressku yahay tusaale kale C C C C C 12 C. Wuxuu leeyahay 12 C godkii kaga soo xidhmay Fast Ethernet 0/3. MAC address tableka saasuu ka dhigay. Maadaama intaan isla fahnay, computer one markuu rabo inuu computer two xoog u diro fariintu, waxay ka timid tusaale kale, fariintu waxay ahayd dadka "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu." Fariintu waxa leeyahay loo diraya, waxa loo diraya computer two. MAC address tablekii baa lagey. Waxa leeyahay computer two MAC addresskiisu muxuu ahaa? Wuxuu ahaa 12 B buu ahaa oo godkuna ka xidhmay Fast Ethernet 0/2. Deetna xogtii waa lasii dhaafin. Waxa leeyahay waa computer. Haddii aanu computerkan aanu oolin meesha xogta loo diraya, waanu gaari doonaa. Marka MAC address tableka waa sida aanu iman. Haddaba tutorialkeenan wixii dhan ee wuu ku fadhiyo oo ahaa MAC address table spoofing, tablekan oo wax laga bedelaya MAC address table spoofing. Tablekuu lahaa switchkaagu ahaa MAC address tableka oo wax laga bedelo ayaa MAC address table spoofing. Tusaale, marka hore waxaan ogsanayn computer one MAC addresskiisu wuxuu ahaa 12 A ayuu ahaa, godku ka xidhnaan oo Fast Ethernet 0/1.
Computer two-na MAC addressku lahaa wuxuu 12 B, godku ka xidhmaan FastEthernet 0/2. Deetana meesha waxaa imanaya hacker ayaa imanaya. Hackerkaas ama shirkadda ka dhex tirsanaado ama dabadda ka jiro ama si dabadaba ha kaga soo xidhiidhiye. Tablekii sida ahaa ayaa isbeddel lagu sameynaya. Oo wuxuu ku samey taqaanaa, bal halka fiirso, computerkiisa wuxuu ahaa 12 C buu ahaa. Halkii uu ku xidhnaa, halkii 12 A ahayd oo computer one MAC addresskiisii ayuu wuxuu sameeyey, ayuu ka saaray oo isagii computerkiisii ayuu gashtay ama computer kale oo cid kale leedahay ayuu isbeddel buu ku sameeyey. Deedna FastEthernet 0/1 ayaa ku xidhan, waxaa ku xidhan computerkii uu lahaa hackerka ayaa ku xidhan. Oo tusaale markuu computer two rabo inuu xog usoo diro, marka hore markuu computer two xog rabo inuu soo diro computer one, MAC address tableka laga eegayay. Waxaa leeyahay computer one ba ayaa xog loo diraya 12 A ah, 12 A godka ku xidhay FastEthernet 0/1, sidaasay xogta ugu tegaysa. Laakiin imika hadduu computer two, laakiin imika markii lagu sameeyey tablekaagii spoofing oo sumeyn lagu sameeyey ama poisoning sumeyn lagu sameeyey, ayaa waxa weeya computer two ka soo qad, computer two ayaa wuxuu rabay in xog u diro computer one oo ka ah. Deetana computer two xogta wuxuu leeyahay waxaan u wadaa 12 E, waxaan wadaa xodka 12 A ayaan u wadaa buu leeyahay fariinta. Deetana MAC address tableka laga eegaya, waa laga waayaaba. Maxaa loo leeyahay? 12 A meesha miyaa laga helay? May. Sidaa darteed lagama helin soo tableka. PC two waxaa loo sheegaya oo switch u sheegaya, war computerka la yidhaahdo 12-ka A meesha yaalla ma yaallo. Taas muxuu ku sameeyey? Muxuu ku sameeyey switchkan? Maxaan jeedaa hackerka muxuu ku sameeyey? Computer two wuxuu ka dhigay inuu computer one meesha wuxuu ka dhigay inaanu ka jirin kale meesha oo tableki meesha ka saarayba. Meela socotaa? Meesha muxuu ku sameeyey? Inuu tablekiiba meesha ka saar, ama isagoo computerkii jooga 12 A-ga jooga ayuu godkiisii FastEthernet 0/1 kuma xidhan ha ayuu leeyahay FastEthernet 0/10 oo kale ku xidhanyayba. Deetana FastEthernet 0/10-na computerka laba ku xidhan oo aan ahayn computer one oo 12 A aan lahayn. Markaa MAC address table si waxa waan waa weerar ku salaysan in MAC address tablekii wax laga bedelo. Sideed iskaga ilaalin karaysaa in switchkaaga MAC address tableku samaysanayo in wax isbedel in lagu sameeyo, hackerkaa ku sameeyo ama cid kale ku samayso? Sidee ayaad iska ilaalin karaysaa? Laba qodob ayaan kusoo koobayna. Waxaad iska ilaalin karaysaa: ko, switch adeegsanaysa oo intelligent noqdaa, mid caqliyeysan oo aada u sarreeya, oo switchkaaga oo aanu saamixin qalab aan qalabada aan loogu talagahayn ku xidhmo, oo loo yeelo switchkaaga waxa la port security, oo macnaheedu tahay goodadka waa in security loo sameeyaa oo aana cid walba aanay iskaga soo xidhmin. Qodobka sax waa in adeegsataa network waxaa la NIDS, oo loo soo gaabiyo Network Intrusion Detection System, qalabada la socodsiinka qalaba waxaa jira systemka la socodsiinta qalabada shabakooyinka waxyaalihii dheeraada ee kusoo tarma. Waxa waa nidaamo inoo sheegaya in computerkeena ama waxaan jeedaa switchkeena inay cid kale ay soo weerar ay kusoo qaaday. Videoga ku xiga intaan ku kulmi doono waxaan kaga warrami doonaa IP spoofing, MAC address spoofinga. Insha Allah inaad fahantay ayaan rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.